بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 431 ama watuzaadu ma kahiiran bacda min wa can walbaa'i falaa takufuhuna can camali ljar. Waxaynu ku soo jirnay asmaada majruuraadka ee la jarayo. Wuxuu halkan inoo sheegay sheekhu xuruufuljarka in maa zaa'ida a lagu daro. Maadaa mar waxaa loo yaqaanaa zaa'ido oo waxaa la odhanayaa maadani waa zaa'ido. Marna maadaa waxaa loo yaqaanaa kaafa ayaa loo yaqaanaa oo maadani waa kaafatun baa la odhan. Maadani waa dhuljiif oo kale, shay kaste oo shaqeeya ayay ishortaagtaa oo shaqaday ka qabataa. Maalan xuruufuljarka marka ay ku biirto ee xagga dambe lagaga daro, shaqayn maayaan qaar ka mid ihi, qaar ka mid ihina way shaqaynayaan oo caamil bay noqonayaan. Waxaan soo dhigannay inna wa akhawaatuhaa. Marka inna wa akhawaatuhaa maa lagu daro ee innamaa la yidhaahdo, caamilo noqon mayse ee hayru caamilo ayay noqonaysaa, hayru caamila ayay noqonaysaayoo ma camal samaynaysa markaa inna wa akhawaatuhaa. Waxaa la og yahay ficilada haddii lagu daro oo ficilada aynu ku darno, ficiladuna faacilka iyo qaadan maayaan qaar ka midi, sida daalama iyo qasurama iyo qallama, ficilada lamidkii faacil ma qaadanayaan marka lagu daro. Maadani waa kaafo, ereyga xagga dambay kaga biirtaa, waxayna isku daydaa shaqadiisii inay u diido. Wa tusaadu waxaa la siyaadinayaa maa, kelmadda maa ama xarafka maa ah ayaa la siyaadin. Kahiiran in badan baa la siyaadini. Bacda min, min dabadeed baa la siyaadin oo mimaa baa la odhan, nuunkiibaa ayaa maada lagu idqaami doonaa. Wa can dabadeed baa la siyaadin oo cammaa baa la odhan. Walbaa'i ba'da dabadeed baa la siyaadin oo fa bimaa baa la odhan, fa bimaa raxmatin min Allah. Falaa takufuhunna ka manciyi mayso can camali ljari, camalkii iyo shaqadii jarka ka manciyi mayso saddexdaaba. Haddii minta dabadeed maa lagu siyaadiyo, ama canta dabadeed maa lagu siyaadiyo, ama ba'da dabadeed maa lagu siyaadiyo, camalkii jarka la odhan jiray uma diidaysa, sidii bay haddana xuruufuljarku u sii camal falayaan saddexdaa markay yihiin. Naxwu mimaa khatii'aatihim, gafafkooga dartood ayaa uqriquu loo qarqiyey. Haddaba mimaa khatii'aatihim markaynu icraabayno, minta waxaynu ka dhigi xaraf jaar, khatii'aatina waxaynu ka dhigi ismi majruur ah. Maada dhexda ku jirtee mima maadaasina zaa'ido weeyaan, xarafkii jaar iyo ismiga majruurka ah barhtankooga lagu siyaadiyey. Mintanina sabab bay sheegaysaa, aayaddanina waa aayadda loo deliishaday hubuutu cadaabi alqabri, cadaabulqabrigu inuu yahay wax sugan oo jira oo cadaabulqabriga inaan la dafiri karaynin. Aayaddani waa aayadaha loo deliishaday ee sheegaya ayay ka mid tahay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi mimaa khatii'aatihim, gefafka ay galeen dartood ayaa uqriquu loo halaagay. Horta halaaggii adduunyadan lagu halaagay sababtiisu waxay ahaayeen gefaf ay la yimaadeen. Markii intaa laynoo sheegay oo in gef laysku halaagayo laynoo sheegay, mimaa khatii'aatihim uqriquu, ayuu Ilaahay ka dambaysiiyey fa udkhiluu naaran. Fa udkhiluu naaran xarfulcadafku waa fa, fa'duna waxay ku tustaa tartiib maca tacqiib. Tacqiibkuna waa cadaab degdega oo qofku markuu sidaa u dhintaba la gelinayo. Haddaba cadaabkii aakharo lama gaadhin ee fa udkhiluu naaran markaynu nidhaayeen fa'dan aynu xaq siinayno, cadaabkan degdegiihi waa cadaabulqabrigii weeyi. Cadaabulqabrigu inuu jiro culimmadu aayaadka ay u deliishadeen ayay ka mid tahay aayaddani. Maxalu shaahidkeennu waa mimaa khatii'aatihim, maada halkaa ku jirtee minta daba dhacday ee silada ama zaa'idada la odhanayo taa ayay noqonaysaa. Mimaa khatii'aatihim, gafafkooga dartood ayaa uqriquu loo qarqiyey ama loo halaagay. Waa minta dabadeed maadiiyo la siyaadiyey.
Camaa qaliilin wax yar dabadi, camaa qaliilin wax yar dabadi. Haddaba halkan aayadda camaa qaliilin ee suuratulmu'minuun ku jirta, xarafka jaar can buu ahaa, ismiga majruurkiihina waa qaliil, xarafka la siyaadiyey waa maa canta dabadeed. Can nuunka can ayaa miim loo bedelay, markaasaa maada miimkeegii lagu idqaamay, waxaana la yidhi camaa qaliilin baa la yidhi. Maadaasi waa zaa'ido ama silo ayay noqonaysaa. Fa bimaa naqdihim burintooda darteed, fa bimaa naqdihim burintooda dartii. Haddaba xarafka jaar waa ba'da bimaa ku jira, ismiga majruurkiihina waa masderka naqdiga ah. Naqdi masderkaasaa ismi majruura ah. Ismiga majruurka ee naqdiga ah iyo xarafka jaar ee fa bimaa fabida ah dhexdooda waxaa la siyaadiyey maadii kaafada ahayd. Maadaasi camalka uma diideyso xarafkan jaar, hadduu ba'da yahay iyo hadduu canta yahay iyo hadduu minta yahayba, saddexduba way camal faleen. Wa tusaadu waa la siyaadin, waa maadii, bacdalkaafi kaafka dabadii baa la siyaadinoo kamaabaa la odhan. Wa ruba rube dabadeed baa la siyaadini oo rubamaa baa la odhan. Labadaa dabadoodna waa la siyaadini. Waalghaalibu waxaa xoog badan an takufahumaa inay labadaa u diiddo canilcamali, camalkii ay qaban jireen inay u diiddo ayaa xoog badan. Fayadkhulaani waxay iska gelayaan xiina idin markaa calaljumali. Halkaa calaljumali kaygu uu yidhi calaljumali oo qura ayuu ku daayeye, calaa jamiiciljumali baan doonayey. Ereyga jamiica muu inoogu daray? Ma cala aljumal? Haddaba cala aljumal alismiya miyuu yidhi, alficliya miyuu yidhi? Cala aljumal alficliya. Waxaa wanaagsanaan lahaa calaa jamiici aljumal, jumlooyinka oo dhan way gelayaan jamiici aljumal, ama jumladu ha ahaate ismiyo ama jumladu ha ahaate ficliyo, labadaba way gelayaan. Wa tusaadu waxaa la siyaadinayaa maadii bacdalkaafi kaafka dabadii baa la siyaadini oo kamaabaa la odhan. Wa ruba rube dabadeed baa la siyaadini oo rubamaa baa la odhan. Waalghaalibu waxa ghaaliba an takufahumaa inay ka mancido labadaa canilcamali, camalkii inay ka mancido oo waxba ay jari waayaan. Fayadkhulaani waxay gelayaan xiina idin markaa calaljumali, jumlooyinka ayay gelayaan, ismiyo iyo ficliyo kaydooni ha ahaadaan. Haddaba ruba markaynu eegayno, waxaa la odhanayaa rubadii jumla ficliya ayay iska geli. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ruba maanta xaraf jaar bay awal hore ahaan jirtay, laakiin xarfuljarnimadii waxa u diiday maadaa ka dambaysa ee rubamaa la yidhi, maadaa ayaa u diiday. Ficil bay iska gelaysaayo rubamaa yawaddu baad odhanaysaa markaa. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu. Waxaa dhici kara rubadu inay jumla ismiya gasho oo mubtade ay gasho, sida gabayaaga sharaxaygu uu qorayo bogga 433. Wuxuu qorayaa: rubama aljaamilu almu'abbalu fiihim wacanaajiiju baynahuna almihaaru. Rubama aljaamilu almu'abbalu fiihim wacanaajiiju baynahuna almihaaru. Faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun. Wuxuu idhi rubama aljaamil, alla yaraa geel ama badanaa geel, almu'abbalu la kaydiyey, fiihim iyaga dhexdooda la kaydiyey. Alla geel qiimo badni wuxuu ka qaba la kaydsaday badanaa. Wa canaajiiju farda badanaa qoora dhaadheer oo baynahunna dhexdooda uu ahaaday almihaaru darmaanadii. Fardo qoor dheer oo darmaantii ay la socotaa badanaa ayuu yidhi. Waxaynu maxalu shaahid inoo ah waa rubamaa rubada dabadeed maadii kaafada ahayd baa la siyaadiyey. Aljaamilu oo geela ah, culimmada luqada qaarkoodna ay u yaqaaniin xaynta ama maxaanku idhaahdaa halaha geela loo yaqaan ama halo oo kale, waa tiro kooban oo aljaamil qadiic bay odhanayaan, qayb geela ka tirsan ama hala ayay u yaqaaniin. Rubama aljaamilu badanaa geel ama guruub ama koox geel ah Almu'abbalu oo la kaydiyey, fiihim dhexdooda lagu kaydiyey. Wa canaajiiju badanaa waa jamcu cunjuuj. Ereyga cunjuujkiihi waa calaa wasni cusfuur, wuxuuna loo yaqaanaa fardaha qoorta dheer ayaa la yidhaha cunjuujka. Wa canaajiiju fardo qoora dhaadheerna badanaa oo baynahunna dhexdooda uu ahaaday almihaaru darmaantii, oo darmaantii wadda, fardo qoor dheer oo darmaantii wataana badana. Ereyga almihaar waa jamcu muhrin, muhriguna waxaa loo yaqaanaa darmaanta ayaa loo yaqaanaa. Haddaba rubamaa markii rubada maa lagu daray maada kaafada ah, ereyga ka dambeeyey ee jaamilka ah laga dhigi maayo majruur ee mubtade ayaa la icraabaya, rubama aljaamilu. Kaafkuna waa sidaasoo kaluun, oo kaafku isna markuu ereyga dabadimaada la siyaadinayo saasoo kaluun buu noqonaya, marna caamila marna hayru caamila. Waalghaalib an takufahumaa can ilcamal baynu nidhi, inta badan maada ayaa u diidaysa camalka, laakiin hayru qaalibka caamil buu noqonayaa. Rubaduna way camal fali, kaafkuna wuu camal fali. Ka qowlihi gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye: Akhun jidun lam yukhzini yowma mashhadin kama sayfu camrin lam takunhu madaaribu. Akhun walaal, walaalka oo maajidun sharaf leh, oo lam akhun walaal maajidun sharaf lihi lam yukhzinii ima hoojinin yowma mashhadin, maalintii goobjoogga loo ahaa ama raggu ay xaadirka ahaayeen ima hoojinin. Akhun walaal maajidun sharaf lihi lam yukhzinii ima hoojin yowma mashhadin, maalintii mashhadka iyo xuduurka uu jiray ee dagaalku dhacay. Kamaa sayfu camrin, seeftii Camar ninkii la odhan jiray, waa Camar binu Macdi Karibe eh, seeftiisu lam takhunhu sidayna u khaa'imin madaaribuhu afkeegii. Madaaribtu waa jamcu madrib oo waa afka yar ee seefta ee wax lagu dhufto ayaa madaarib loo yaqaanaa. Sida Camarba seeftiisii ayna u khaa'imin, seeftan Samsaan baa magaceega la odhan jiray. Camarkanina Camar ibnu Macdi Karibe ayuu ahaa. Gabayga ninka tirinayaana walaalkii oo geeriyooday Nahshal binu Xari nin la odhan jiray weeyi ninka gabayga iska lihi. Walaalkii Maalik buu gabayga u tirinayaa, ama gabayga Maalik baa ayuu ku socda, ayuu ku ammaanaya. Akhun walaal, walaalka oo maajidun sharaf lihi lam yukhzinii ima hoojin yowma mashhadin, maalintii mashhadka iyo xuduurka, kamaa sayfu camrin, Camar seeftiisu sidayna lam takhunhu u khaa'imin madaaribuhu afkeegii iyo halkii uu wax kaga dhufanayey. Waxaan u jeednaa maxalu shaahidka beydkani waxa weeye kamaa, kaafku xaraf jaar ayuu ahaa, maadaasi waa maa kaafa'a, kaafka dabadii ayaa la siyaadiyey, sidaa darteed kaafku ma camal falayo oo maada ayaa u diiday, sayfuna marfuuc bay noqotay, kamaa sayfu camrin oo mubtade ayay iska noqotay. Wa qowlihi gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye: rubamaa awfaytu fii calamin tarfacan thawbii shamaalaatun. Rubamaa awfaytu fii calamin tarfacan thawbii shamaalaatun. Rubamaa awfaytu inaan fuulo ayaa la arkaa, fii calamin calaa calamin, buur dusheed inaan fuulo ayaa la arkaa, tarfacan kiyay kor u qaadayso thawbii aniga maradayda, shamaalaatun dabaysha waqooyiga ka soo dhacaysaa ama waqooyi ka soo dhabanaysaa. Waxaan u jeednaa rubamaa awfaytu, ereyga owfaytu waxaa lagu macneeyaa fuulidda buurta la fuulo. Ragga qaarkoodna waxay ku macneeyaan ilaalinta wax la ilaaliyo, cadowga marka la ilaalinayo meel taaga ayaa la fuulaa. Rubamaa awfaytu inaan fuulo ayaa la arkaa fii calamin. Haddaba fiidani waa bimacnaa calaa, oo waxay ka dhigan tahay rubamaa awfaytu calaa calamin, inaan buur dhakada yar ee ugu sarraysa uga baxo ayaa la arkaa. Ninkani wuxuu isku ammaanayaa ad adayg, ad adaygiisa iyo reganimadiisana waxaynu ka qaadanaynaa buurta dhakadii ugu sarraysay ayuu uga baxay. Waxaa lagu gartay inuu buurta dhakada ugu sarraysa uga baxay shadriga dambe ee tarfacan thawbi shamaalaatun. Dabayshu waxay marada qofka ay qaadaa ama ay dabayshu qofka ay babisaa dhakada ugu sarraysa markuu ku taagan yahay.
Sidaas ayuu inoo leeyahay tarfacan thawbi shamaalaatun. Ereyga shamaalaadna shiinku ma kasrisnoo shimaalaad odhan mayna e waa shamaalaad. Haddaba shamaal waqooyiga buu ahaan jiray. Shimaal haddii shiinka la kasriyana gacanta bidix ayay ahaan jirtay. Shamaal maadaamay waqooyiga tahay, dabaysha waqooyiga ka soo dhacdana shamaal waa loo yaqaanaa. Rubamaa awfaytu inaan fuulo ayaa la arkaa fii calamin calaa calamin buur dusheed inaan fuulo, tarfacan tiiyay kor u qaadayso. Tarfacan kaygu wuxuu sameeyey caynkuu reebay, caynka in la fadxiyo weeyaan oo nuunka la reebo, tarfacan in loogu dhawaaqo. Tarfacan iyadoy kor u qaadayso thawbii aniga maradayda shamaalaatun dabaysha waqooyiga ka imanaysa ama ka soo dhabanaysa. Haddaba rubamaa markaynu eegno, rubadani ma camal samaynayso oo erey majruur ah hadda ma qaadanayso. Sababtuna waxa weeyaan maadii kaafada ahayd ayaa rubada dabadeed la siyaadiyey. Sidaa darteed rubadu ficil maadi bayba iska gashay oo rubamaa awfaytu fii calamin ayaynu nidhi. Waqad laa takufuhaa inayna manciyin ayaa, waqad laa takufuhumaa inayna maadii labadaa ka manciyin baa la arkaa camalka. Rubada oo waxaa la arkayaa camal samaynaysa tiyo maada zaa'idada ah ama maada kaafada ah dabadeed la siyaadiyey. Kaafkiioo sidoo kale camal samaynaya ayaa la arkayaa kiyo maadii dabadii la siyaadiyey. Gabayaaga gabaygan tiriyey buu u soo qaatay. Waqad laa takufu inayna maadu manciyin ayaa la arkaa. Waqad laa takufuhumaa labadan inayna maadu ka manciyin baa la arkaa camalka. Ka qowlihi gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye. Gabayaaga odhanaya rubamaa darbatin bisayfin saqiilin bayna busra wa tacnatin najlaa'a. Rubamaa darbatin bisayfin saqiilin bayna busra wa tacnatin najlaa'a. Rubamaa darbatin alla badanaa darbo iyo ku dhufasho, bisayfin seef lagu dhufto, seefta oo saqiilin aad iyo aad loo afeeyey ama loo hufay oo daxalka looga hufay, bayna busraa magaalada Busra ee Shaam ku taalla dhexdeeda, wa dacnatin iyo dooxid, dacnada oo najlaa'a waasac ah oo si weyn wax loo dooxay. Alla maxaa meesha seef laysku dhuftay amase rag lagu dooxay ayuu yidhi, dooxid afkeegu uu weyn yahay. Rubamaa darbatin badanaa ku dhufasho, bisayfin seef lagu dhuftay, seefta oo saqiilin aad loo afeeyey ama daxalka looga qaaday, bayna busraa magaalada Busra bartamaheega, wa dacnatin iyo dooxid, dooxidda oo najlaa'a waasaca oo afkeegu uu ballaadhan yahay. Maxalu shaahidka beydkani waxa weeye waa rubamaa rubadii oo maada kaafada a dabadeed la siyaadiyey oo haddana erey majruura qaadanaysa. Rubamaa darbatin, ereygan darbatinihi waa ismi majruur ah, waxaa jeraya ruba, ruba ayaa jeraya, maadan kaafadi ihina waxba way mancin kari weyday oo maanic ma aha. Kaafkii isagoo camal falayoo maada sita waxaa ka mida isna wa qowlihi gabayaagan qowlkiisa ayaa ka mida. Wanansuru mawlaana wanaclamu annahu kama nnaasi majruumun calayhi wajaarimuun. Wanansuru waxaanu u hiilinaynaa mowlaanaa sayidka iyo waanu u hiilin. Wanaclamu waxa kaloonu ognahay annahu sayidka yagani kama naasi dadka inuu la mid yahay, majruumun waa la dulmini calayhi isaga, wajaarimun isna wuu dulmini oo dadka dulmi ayuu ku samayn. Wuxuu idhi waanu u hiilinaynaa annagu mowlaha yagan ama sayidka yaga waanu u hiilin. Waxaa kaloonu ognahay inuu sayidka yagu dadkoo kale yahay oo marna uu dulmi samaynayo oo uu wax dulminayo, marna la dulminayo isaga oo dulmi lagu samaynayo. Waayo dadku waxa weeye intaba waa laga helaa, nin wax dulmayana waa laga helaa, nin la dulmayana waa laga helaa. Wanansuru waxaanu u hiilin mowlaanaa mowlahayo iyo waxaanu u hiilin sayidka yagan. Wanaclamu waxaanu ognahayna annahu isagu kamanaasi ay ka naasi oo kale ayuu ahaa. Maadaasi haddaba waa kaafo, kaaf ee waa kaafadii, waa tii maanicada ahayd ee camalka diidaysay.
Kaafka dabadii baa la siyaadiyo, kamaa baa la yidhi. Halkii ka naasi laga odhan lahaa ayaa kama naasi laga yidhi. Haddaba maadaasi kaafka uma diidayso inuu kaafku camal falo oo ereygan annaas ah uu majruur ka dhigto. Wanansuru waxaanu u hiilin mowlaanaa, sayidka yaga ayaanu u hiilin. Ereyga mowlaa aad buu u macno badan yahay luqadda carabiga. Wanaclamu waxaanu ognahaynaa annahu isagu kamanaasi ay kanaasi dadka oo kale inuu yahay ayaanu ognahay. Majruumun waa la dulmin calayhi dushiisa, wajaarimun wuuna dulmini oo dadkana isna wuu dulmin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday fasalkii xuruufuljarka aan kaga warbixinaynay, ama xuruufta xuruufuljarka ah fasalkii aan kaga warramaynay ayaa bartaa inoogu dhammaaday. Halkanna waxaynu bilaabaynaa fasalka aan kaga warramayno almajruur bilidaafa ama almakfuud bilidaafa. Ismiga marka la jerayo ee idaafada lagu jerayo ayaynu halkan kaga warbixin. Haddaba bal waxaad eegtiin makfuudka marka aan ka warbixinayno saddex qodob ayaa muhiima ardaygu inuu halkan ogaado. Makfuud iyo makfuud iyo khaafid iyo khafdo, ama mudaaf iyo mudaafun ilayhi iyo idaafo. Saddexdaa inuu ardaygu ogaado lagama maarmaan bay u yihiin. Waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi iyo idaafo, saddexdaasay isku yihiin. Mudaafku waa ka la idaafaynayo, mudaafun ilayhiguna waa ka loo idaafaynayo, idaafaduna waa idaafaynta lafteeda, isku tiirinta labada magac la isku tiiriyey laftooda. Haddaba mudaaf waxaa loo yaqaanaa magaca hore ayaa mudaaf la yidhaah. Haddaan idhaa maalan qalamu Muxamedin, haddaan idhaa qalamu Muxamedin, qalamu Muxamedin haddaan idhaa, mudaafku wuxuu noqonayaa qalinka, mudaafun ilayhiguna wuxuu noqonayaa Muxamedka, qalamu Muxamedin. Idaafaduna waxay noqonaysaa waxaan la arkaynin oo halkan ku jira. Alidaafa lama arki karo. Maalan haddaan gacantaydaa tiiriyo oo miiskaa aan ku tiiriyo, waxaa jira meeshan tu la tiiriyey, miyaad arkaysaa ta la tiiriyey? Waa teeta la tiiriyey? Waa gacanta. Waxaa jira meel lagu tiiriyey, ma arkaysaa halka lagu tiiriyey? Waa miiska. Waxaa jira tiirin, tiirinta lafteedii ayaa jirta, ma arkaysaa tiirinta? Maynu arkaynaa tiirinta? May, ma arkayna tiirinta, ma arkayno. Inay jirto inu garanaynaa, laakiin tiirintii ma arkayno. Masalan reerka isqaba haddaynu soo qaadanno, suurtagal ma yahay ka waxqaba inaad aragto? Suurtagal ma yahay ka waxqaba inaad aragto? Ha, waa la arkay, waa ninka sow ma aha? Suurtagal may tahay tala qaba inaad aragto? Ha, waa gabadha sow ma aha? Laakiin qabitaanka ka waran, qabitaanka laftiisa suurtagal miyay tahay inaynu aragno? Waa sidaasoo kale oo shayga macnaha ah waa shay jiro oo la garanayo, laakiin waan arkayaa ma odhanaysid. Shaygan waan arki karaa ma odhanaysid. Ka waxqaba waad arki kartaa, talaqabana waad arki kartaa, laakiin qabitaanka laftiisii baan arkayaa ma odhanaysid. Haddaba idaafadu waa sidaasoo kaleo waa shay meesha ku jira oo laakiin aan la arkaynin. Mudaaf wuu jiraa oo waa ka la idaafaynaya ismiga hore, mudaafun ilayhi wuu jiraa, waa ka loo idaafaynaya ismiga dambe. Idaafada lafteeda laakiin waxaynu arkayna ma aha idaafadu. Faslun. Wa ama almakhfuudu ka la khafdinayo bilidaafati, idaafada ka lagu khafdinayo. Haddaba ereygan idaafa lagu khafdinayaa buu sheekhu yidhi. Mas'aladani waa mas'alo daciifa, idaafada laguma khafdiyee mudaafka ayaa lagu khafdiyaa. Wa ama almakhfuudu ka la khafdinayo bilidaafati, idaafada ka lagu khafdinayo, fa naxwu ghulaamu zaydin, ghulaamu zaydin oo kale weeyi, ghulaamu zaydin oo kale ayuu noqonayaa. Haddaba ghulaamu zaydin markaan soo qaato ayaa mudaafa. Ghulaamu zaydin markaan eegayo ereyga ghulaam ah ayaa mudaaf ah. Yaa mudaafun ilayhiya ghulaamu zaydin markaan eegayo? Zaydin baa mudaafun ilayhiya. Idaafada lafteedii waa aya haddaba ghulaamu zaydin markaan eegayno? Idaafadu meeshay ku jirtaa laakiin lama arkayo. Waa labadan magacee la isku tiiriyey. Wayajibu waxa waajibaya tajriidulmudaafi, mudaafka in laga qaawiyo, mina tanwiini, tanwiin in laga qaawiyo. Ismiga horee mudaafka ah Tanwiin waa laga ilaalini oo waa mamnuuc in la tanwiiniyaa. Wayajibu waxaa waajibaya tajriidulmudaafi, mudaafka ka qaawintiisa, mina tanwiini, tanwiin laga qaawiyo. Mudaaf tanwiin sitaa ma jiro af carabiga, laakiin mudaafun ilayhiga dambe tanwiin wuu qaataa oo waynu arki karnaa mudaafun ilayhi tanwiin sita, mudaafun ilayhi aan sidanna waan arki karnaa. Nin carbeed oo si fiican luqadda u fahmay ama naxwaha u fahmay ayaa gabay tiriyey. Gabaygii uu tiriyey waxaa ka mid ahaa: kaniya tanwiinun wanti idaafatun, kaniya tanwiinun wanta idaafatun, faxaysu taraani laa taxullu makaaniya. Kaani aniga waxaa la imoodaa tanwiinun tanwiin. War anigu tanwiin baa noqday buu yidhi, tanwiin. Wa anta adiguna idaafatun, idaafo ayaa tahay, adiguna idaafaad noqotay buu yidhi. Haddaba mudaafka maa la tanwiiniyaa? Meel iskuguma iman karno. Faxaysu taraani, halka ad igu aragto, laa taxullu, ha soo degin, makaaniya, makaankayga, anaa iskale. Halka ad igu aragto anoo jooga, ilayn anigu idaafaan ahaye, ilayn anigu tanwiin baan ahaye, adiguna idaafaa tahay. Halka ad igu aragto iska ilaali inaad ii soo dhowaato ama ad timaadaba, iska ilaali. Waa mamnuuc meelaad igu aragtay inaad soo fadhiisato, waa shibulmustaxiil oo kale ayay noqon. Kaannii anigu tanwiinun tanwiin ayaanahay, wa anta adiguna idaafatun idaafo ayaa tahay. Faxaysu taraanii, halka ad igu aragto, laa taxullu, ha soo degin, makaaniya, makaankaygaa. War halka ad igu aragta iska ilaali buu yidhi, ka dheerow meesha ad igu aragto. Wuxuu yidhi anna idaafa, anna tanwiin baa noqday, adna idaafo, labadaasi ma kulmaan, waa deb iyo biyo. Nin kale ayaa gabay kale ku sii ishaaray oo gabay kaleoo kan ka sii tusin badan ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: wa kunnaa 15 fi ilti'aamin calaa ragmi alxasuudi bigayri aafa, faqad asbaxtu tanwiinan waadxaa xabiibi laa tufaariquhu lidaafa. Kan kalena wuxuu leeyahay: wa kunnaa waxaanu ahaan jirnay 15, 15 oo kalaanu ahayn. 15 xarfulcadaf baa u dhexayn jiray oo maxay ahaan jirtay asalku? Waxay ahayd 15 bay ahaan jirtay, laakiin markay islaazimeen 15 bay ahaan jirtay, laakiin markay islaazimeen ayaa wowgii meesha laga tuuray, markaasaa kelmad qura layskaga dhigay, markaasaa la yidhi 15 baa la yidhi. 15 waxaanu ahaan jirnay buu yidhi, 15 oo kale aanu ahaan jirnay saanu isku laazimaynay. Waa filti'aamin, sidaanu u midownay ama aanu u midaysnay inaynu iskugu dhoweyn. Wa kunnaa waxaanu ahayn 15 ayaanu ahayn filti'aamin, saanu iskugu bogsanay ama aanu iskugu midownay, calaa ragmi alxasuud, ninka xasadka badan, ama calaa ragmi alxasuud, ka xasadka badan miciisa, bigayri aafatin, dhib la'aanteed. Kii oo nala xasdo oo laysku kaayadayo in nala kala dilo ayaanu haddana midaysnaynoon 15 oo kaluun ahayn. Faqad asbaxtu, anuun baa noqday, tanwiinan tanwiin, anigu tanwiin baa noqday buu yidhi. Wa adxaa xabiibi, xabiibkayna wuxuu noqday kii aan jeclaana, laa tufaariquhu, midayna ka faaruqayn, alidaafatu, idaafadu. Kii aan jeclaana idaafunbuu laazimay buu yidhi, kaan jeclaana idaafuu laazimay, aniguna tanwiin baa noqday. Lagama yaabo markaa inaanu dib iskugu nimaadno, ilain idaaf iyo tanwiin mudaaf iskuma yimaadiine, tanwiin iyo mudaaf meel iskuguma yimaadiin. Wayajibu waxaa waajibaya tajriidulmudaafi, in mudaafka laga dhartiro oo laga qaawiyo, mina tanwiini, tanwiinta in laga qaawiyo, kamaa fii ghulaami zaydin, sida ghulaami zayd oo kale dhexdiisa ah. Ghulaamidaa kasro qura ayuu sitaa, lama tanwiinin karo, waa mudaafkii. Zaydin waa mudaafun ilayhi oo iyada isaga waana la tanwiinin, waana la iska dayin. Wa min nuunay atahniya, nuunka tahniyadana waa laga qaawin, waljamci, nuunka jamaca mudakaru saalimna waa laga qaawin. Mudaafka nuunka tahniyada looma ogola, nuunka jamaca mudakaru saalimna looma ogola, laakiin mudaafun ilayhiga waa loo ogol yahay. Naxwu ghulaamaa zaydin oo kaleba weeyi, Zayd labadiisii wiil. Haddaba ghulaamaa mudaaf weeyi, musanuu ahaayo nuun buu wadanay, ghulaamaani buu ahaa.
Markii la damcay in mudaaf laga dhigo ghulaamaani waa laba wiile, ayaa waajib ay noqotay in nuunka la xadfo. Markaasaa zaydka loo idaafeeyey, waxaana la yidhi ghulaamaa zaydin baa la yidhi. Wa kaatibuu camrin, Camar nimankii wax u qori jiray oo kaleba weeyi. Kaatibuu jamac mudakaru saalim bay ahayd, asalkuna wuxuu ahaa kaatibuuna buu ahaa, kaatibuuna. Haddaba kaatibuuna markaynu nidhaa nuunkii waa la jaray. Sababta nuunka loo jarayna waa idaafada, ilain mudaafka looma ogola inuu nuun qaato. Wa kaatibuu camrin, Camar kuwii wax u qori jiray oo kaleba weeyaan. Walidaafatu idaafadu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay ku dul sugan tahay. Idaafadu saddex qaybood ayay ku dul sugan tahay. Saddex bay idaafadu u qaybsantaa. Waxay culimmadu isku qabteen horta mudaafun ilayhigu weligiiba waa majruur, laakiin mudaafku waa xasba xaajati alkalaam. Mudaafka hore waa xasba xaajati alkalaam, oo ghulaamu zaydin markaad aragto ghulaamka hore waxaa dhici kara inuu ghulaamku faacil yahay. Yaa ii tusaalaynaya mudaafka oo faacila? Mudaaf faacila yaa tusaalaynaya? Ardaya isku eega dee, intaasoo kitaab baynu soo dhiganaye. Mudaaf faacila ayaan doonaya. Haye, jaaa ghulaamu zaydin. Haddana mudaaf mafcuulun bihi ayaa ii tusaalaynaya. Haye, ra'aytu ghulaama zaydin, waa sax. Haddana mudaaf majruur bixarfin ayaa ii tusaalaynaya. Marartu. Mudaafku kolkaa waa xasbi xaajati alkalaam. Mudaafku xaaluu noqon oo mafcuulun bihi buu noqon oo mubtaduu noqon oo khabar buu noqon, wax alla wuxuu doonu mudaafku noqon. Amaa mudaafun ilayhiga, mudaafun ilayhigu waa majruuruun. Mudaafun ilayhigu icraab gaaroo loogu soo hagaaga ayuu leeyahay. Haddaba haddii shay icraab lagu yidhaa oo tidhaahda shaygaasi waa mudaaf, icraab maaha, maadan icraabin, ogow, waa khata wey. Shaygu waa mudaaf inaad tidhaahdaa maaha icraab, waa magac. Haddaad tidhaa shaygu waa faacil, ha, icraab way tahay, inuu marfuuc yahay baad sheegtay. Faacilka o dhani waa marfuuc dee. Laakiin haddaad tidhaa shaygu waa mudaafun ilayhi, icraabkiisii waad sheegtay. Haddaad tidhaa shaygani waa mudaaf, kiyay runtaa tahay oo mudaaf uu yahay, maaha icraab mudaafku. Waayo mudaafku waxaa laga yaabaa inuu marfuuc noqdo, waxaa laga yaabaa inuu mudaafku mansuub noqdo, waxaa laga yaabaa inuu mudaafku majruur noqdo. Mudaafku intaba wuu noqon karaa. Halka mudaafun ilayhigu uu laga yaabo isagu inuu majruuruun yahay. Mudaafun ilayhigu waa majruuruun. Haddaba mudaafun ilayhiga ayaa jiraya, mudaafun ilayhiga ayaa jiraya. Talow saddex qowl baa la iskugu khilaafay mudaafun ilayhiga cidda jiraysa. Qole waxay yidhaahdeen mudaafun ilayhiga waxaa jiraya mudaafka. Qolona waxay yidhaahdeen mey ee mudaafun ilayhiga waxaa jiraya idaafada. Qolona waxay yidhaahdeen mey ee mudaafun ilayhiga waxaa jiraya xuruuf xuruufuljar'a, xuruuf xuruufuljar'a ayaa jiraysa. Haddaba xuruufuljarkii baa la yidhi qolo laam bay qolo qadareen oo laamka waa la qadaraa, qolona min bay qadareen, qolona fii bay qadareen. Saddexdaba waa la qadari karaa. Maxamed ibnu Maalik wuxuu yidhi macnaha ereygan idaafada macnaheegaa la eegayaayo, mar laam baa la qadari, marna min baa la qadari, marna fii baa la qadari. Haddaba xuruuftaa qadaran ayaa mudaafun ilayhiga jaraysa bay culimada qaarkood leeyihiin. Waa qowl daciifa. Culimada qaarkoodna idaafaa jaraysa bay leeyihin, waa sida sheekheennan oo kale. Waa qowl daciifa. Mudaafka ayaa jaraya mudaafun ilayhiga, qowlkaasaa qawiya. 7 meelood in ka badan ayuu Maxamed ibnu Maalik kitaabka khulaasadaha ku sheegay inuu mudaafku mudaafun ilayhiga jarayo. 7 meelood, bal ka waran, 7 meelood baa ku soo arooray oo Maxamed ibnu Maalik uu toos saraaxatan uu u sheegay inuu mudaafku jarayo mudaafun ilayhiga. Kolka waxaynu qaadanaynaa waxa wax jarayaa idaafada ma aha, xuruufuljarka qadaranna ma aha, waa mudaafka ayaa jiraya. Haddaan idhaahdo haddaba jaaa ghulaamu zaydin, zaydka ayaa jaraya. Zaydkaa qole waxay leeyihin marka la icraabayo zaydka, zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilxarfi lmuqadar wa calaamatu jari kasra, majruurun bilxarfi lmuqadar. Qolena waxay leeyihin zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilidaafa wa calaamatu jari kasra daahira. Qowlka muctamadkiina wuxuu leeyahy zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jari kasra daahira, majruurun bilmudaaf. Saddexdaa qowl ayaa icraabka markaa kuugu kala sugnaanaya. Walidaafatu idaafadu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay ku dul sugan tahay. Talow inay idaafadu saddexdan u qaybsamayso ma mas'ale mutafaqaba mise waa mas'ale mukhtalafa? Waa mukhtalaf. Maxamed ibnu Maalik iyo ragga luqawiyiinta ee luqadda ku tegey ayaa qaatay saddex qaybood inay tahay. Inta badan culimada luqaddu waxay odhan jireen idaafadu waa macnolaan bay odhan jireen, oo minta iyo fiidaba waxba mayna sheegi jirin.
Walidaafatu idaafadu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay ku dul sugan tahay. Minhaa waxaa ka mida maa yuqadaru, mid la qadarayo, bilaami, laam mid la qadarayo, wa huwa alakharu, isagaa fara badan. Laam baa la qadari. Waa marka mudaafka iyo mudaafun ilayhigu ay isleeyihiin, midkood midka kale markuu leeyahay ee laba isle ay yihiin baa laam la qadaraya. Naxwu ghulaamu Zaydin oo kaleba way, Zayd wiilkiisii, Zaydka ayaa iskale ghulaamka. Wa thawbu Bakrin oo kaleba wey, Bakar maradiisii, marada waxa iskale Bakarka. Waa kitaabu Muxamed iyo beytu Faatima iyo caynu Caliyin, waxaasoo dhan laam baa la qadarayaa, ilan way isleeyihiine. Wa minhaa waxaa ka mida idaafada maa yuqadaru, kaygani yuqadaruda khalad buu u qorayaa. Maa yuqadaru mid la qadarayo, maa yaqdiru buu leeyahy, yaqdiru maa waa yuqadaru, xataa daalka waa la shadaya. Maa yuqadaru mid la qadarayo, bimin, min la qadarayo. Wadaalika kaasi kaiirun, wuu fara badan yahay, sida thawbu khazin, mara xariir ah, wa baabu saajin, albaaba xarasaafa, wa khaatamu xadiidin, fargashi bir ah oo kaleba weeyi. Waxaa haddaba idaafada bimacnaa min laga dhigaa marka mudaafka hore uu jus yahay, in yar, mudaafun ilayhiguna uu yahay kulli, wax fara badan. Markaan idhaa thawbu khazin, maradu waa maro yaroon qaadi karo oo mitiradeeda la yaqaan. Khaz oo xariir ihina waa wax fara badan oo xariirta adduunka cid garanaysaaba ma jiro. Thawbu khazin, haddaba thawbku waa mudaaf waana in yar, khaskuna waa xariirkii, waa mudaafun ilayhi oo waa kulli. Marka mudaafku uu in yar yahay, mudaafun ilayhiguna uu wax fara badan yahay, markaasaa min baa la qadarayaa la odhanayaa. Wa baabu saajin, albaaba xarasaafa, baabkani waa mudaaf, saajinna waa mudaafun ilayhi. Haddaba baabkan waxaa la qadaraya idaafadan bimacnaa min baa laga dhigi, ilayn albaabku waa albaab yaroo la arki karo, laakiin baxarasaafku waa wax aad u fara badan. Thawbu khazin waxaa la odhanayaa thawbun min khazin. Wa baabu saajinna waxaa la odhanayaa baabun min saajin. Wa khaatamu xadiidin iyo fargashi bir ah. Khaatamu xadiidinna, khaatamu waxa weeye mudaafkii, waana in yaroo waa fargashi, xadiidna waa birtii weynayd ee xadiidka ahayd. Min baa la qadarayaa, waxaynu odhanaynaa khaatamun min xadiidin. Wayajuusu waxa bannaan fii haada nawci, noocan waxa iska bannaan, nasbulmudaafi ilayhi, waa markan minta la qadarayo, nasbulmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga in la nasbiyo, cala tamyiizi, tamyiisnimo in lagu nasbiyo. Tamyiiskii baynu ku soo marnay, maa kaana farcan litamyiiz, maa kaana farcan litamyiiskaynu odhan jirnay, ma garanaysiin? Waa farcu tamyiiskii. Haddaba thawbu khazin maxaynu odhanaynaa? Haadaa thawbun khazan, haadaa baabun saajan, haadaa khaatamun xadiidan. Eeg, ama kan mudaafun ilayhigaa tamyiisnimo ku nasbi ama mudaafun ilayhinimo u daa. Wayajuusu waxa bannaan fii haada nawci, noocan waxa ku bannaan, nasbulmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga in la nasbiyo, cala tamyiizi, tamyiisnimo in lagu nasbiyo, kamaa taqadama, sidii inoo hormaray, fii baabihi, baabkiisii. Saddex icraabood baynu nidhi way bannaanaayeen. Kaa jarkii waa kanoo waa mudaafun ilayhinimaa lagu jerayaa. Nasbihiina waa halkii baynu ku soo marnay tamyiiskoo tamyiisnimo. Rafco ayaa dheeraa oo waa la rafcin karay, waxaa la odhanayay haadaa thawbun khazun, haadaa baabun saajun, haadaa khaatamun xadiidun. Wuu iska bannaanaa in sidaa rafcaha la icraabo oo sifo laga dhigaana way bannaanayd. Wayajuusu waxa bannaan rafcuhu in la rafciyo calaa annahu isagu taabicun, inuu taabicu yahay, lilmudaafi, mudaafka inuu taabicu yahay. Wejkaasina waa wej bannaan. Wa minhaa waxa ka tirsan idaafada maa yuqadaru, mid la qadarayo, bifii, fii macnaheega ayaa la qadarayaa. Wa huwa kani qaliilun, wuu yar yahay, aad buu u yar yahay marka fii la qadarayo. Daabidkeega iyo qaanuunkeeguna waxa weeye marka mudaafka hore uu dhex dhacayo mudaafun ilayhiga. Haddaan idhaa naxnu jaalisuu almasjidi, war masaajidkaynu dhex fadhfadhinaa, jaalisuu almasjidi, ereygan jaalisuu waa inaga, jaalisuuna baynu ahaynoo nuunkii waxaan u jarnay lilidaafa. Almasjidina waa halkaan dhex fadhinay. Maxaa la qadarayaa jaalisuu almasjidi markaynu nidhaa? Fii baa la qadarayaa, jaalisuuna fi lmasjid baad odhanaysaa.
Yaa saaxibey asijni maxaa la qadarayaa? Yaa saaxibey asijni, labada jeelka ku jirow ama jeelka u saaxiibka ah ou markaynu leenahay maxaa la qadari? Yaa saaxibayni fi sijni. Wa huwa qaliilun, wuu yar yahay. Waa bal makru leyli oo kale. Aaway mudaafkii haddaba? Makru leyli, shirqool habeen la degay. Inta badan habeenka iyo maalintu waa midna madow midna caddaan. Camalka la kala qabtaana saasuu u kala dhib badan yahay. Haddaad aragto shirqool habeen la degay, waa mid khatara. Xadhigga habeenkii la maleego sida loo furaa wuu adkaadaa, hadduuna Ilaahay fashilinin subxaanahu wa tacaala. Rabbi hadduuna fashilinin wuu adag yahay. Waa bal makruleyl. Haddaba makruleyl oo kale, ereygan makri ihi waa mudaaf, ereyga alleyl ihina waa mudaafun ilayhi. Makriga ayaa dhex dhacaya habeenka. Wayaa saaxibey asijni oo kale weeye. Saaxibey asijni, labadani waxay u saaxiib yihiin jeelka, jeelkay ku jiraan. Kolka waxaynu ognahay inay fii meesha la qadarayo. Waa inagii soo nidhi, ha odhanin yaa saaxiibey asijni, labadayda saaxiib ee jeelkow ha odhan. Waxaad odhanaysaa labada jeelka u saaxiibka ahow. Ilayn af carabiga waa la yaqaanaa. Labadayda saaxiib markaad leedahay yaa ulmutakalim baad meesha keenaysaa. Meeshana yaa ulmutakalim kuma jirto, asalba kuma leh. Waa saaxiibayni mudaaf ah iyo asijni oo mudaafun ilayhiya. Musanahan unbaa markuu munaade yahay mudaafa waa la nasbin jiraye, nuunkii laga xadfay xilligii idaafada. Ya-danina waa tii calaamatu nasbaha mudaafka ahayd. Yaa saaxiibey asijni weeye, labada jeelka u saaxiibka ahow, labada jeelka u saaxiibka ahow. Haddii lii la soo qadaro, way jirtaa in ereyga lii a la soo qadare. Soo qadaridda lii la qadarayaa ma aha inaad ku macnayn karayso labadayda saaxiib ee jeelka ah. Waxa weeye marka idaafada la kala saarayo ee min lasoo fii la soo qadarayo ayaa liida la qadartaa. Ilayn jeelkii saaxiibka loo ahaabaa mudaafkii laga saaray. Kolkaa waxaan saaxiibkani cidduu saaxiib la noqonayo waa in markaa la soo qadaraa. Yaa saaxiibeyni baad odhanaysaa markaa. Walidaafatu, idaafadu nawcaani, waa laba nooc. Idaafadu waa laba nooc: lafdiyatun, mid lafdiye ah, idaafo lafdiye ah, wa macnawiyatun, iyo idaafo macnawiye ah. Idaafada waxaa loo qaybiyaa inay tahay lafdiyo iyo inay tahay macnawiyo. Labadaa ayaa haddana idaafada loo qaybin: idaafa lafdiya iyo idaafa macnawiya. Lafdiyadu waxa weye lafdigaa loo nisbeeyey oo lafdigii unbaa lafdiyatun la yidhi. Waa idaafo faa'iidadeedu lafdiga un uu ku dhacayo, oo idaafadan waxaa ka faa'iidaya waa lafdiga uun. Macno kale oo xagga macnaha ah ama faa'iide kale oo xagga macnaha ah idaafadani ma haysato, laakiin lafdiga uunbay idaafadani faa'iide keenaysaa. Takhfiif waxa la yidhaha, takhfiifu lafdi uunbay keenaysaa. Walidaafatu, idaafadu nawcaani, waa laba nooc: lafdiyatun, mid lafdiye ah, wa macnawiyatun, iyo mid macnawiye ah. Falafdiyatu, idaafada lafdiyada ah, daabituhaa, daabidkeegu, amraani, waa laba amar. Idaafada lafdiyada ah laba amar baa loo baahan yahay oo daabidkeegu waa laba amar. An yakuuna almudaafu, mudaafku waa inuu yahay sifatan, mudaafku waa inuu sifo noqdo. An yakuuna almudaafu, mudaafku waa inuu yahay sifatan, sifo waa inuu mudaafku yahay. Waa qodobka koobaad, mudaafku waa inuu sifo noqdaa. Wa an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna waa inuu yahay macmuulan, mid macmuul u ah, litilka sifati, sifadaa mid macmuul u ah waa inuu yahay. Sifadaa ayuu macmuul u yahay mudaafun ilayhigu. Labadaa shardi baa lagama maarmaana in la eego. Mudaafkuna waa inuu sifo yahay. Sifada ma la garanaya? Waynu soo dhiganay in badan sifada. Waa shan qodob baa sifada laysku odhan jiray: ismiga faacil, ismiga mafcuul, sifatu lmushabaha, amhilatu lmubaalaga, afcalu tafdiil. Waxaynu nidhi laba amar weeye. An yakuuna almudaafu sifa, waa inuu mudaafku sifo yahay. Shantaa mid ka mida waa inuu yahay. Wa an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna waa inuu yahay macmuulan, mid macmuul looga dhigay, litilka sifati, sifadaasaa macmuul looga dhigay. Walmuraadu, waxa loo jeedo, bisifati, sifada waxaa looga jeedaa ismulfaacili, waa ismiga faacil, naxwu daaribu zaydin. Hadda daaribkani waa ismi faacil waana mudaaf. Iyo wasmulmafcuuli, ismiga mafcuul, naxwu madruubulcabdi. Madruubkani waa mudaaf, alcabdina waa mudaafun ilayhi. Wa sifatu lmushabaha, iyo sifatu lmushabaha, Sida naxwu xasanulwejhi, wejigiisaa qurux badan. Xasankani waa sifatulmushabaha, alwejhina waa mudaafun ilayhi. Amhilatulmubaalaqadii ayuu sheekhu ka aamusay, wuxuuna hoosgeliyey amhilatulmubaalaqada ismiga faacil ayay iska hoos jirtaa, oo ismigaa faacil bay iskaga hoos jirtaa. Waynu aragnaa. Walmacnawiyatu, idaafada macnawiyada aynu odhanayno, alidaafa almacnawiya, idaafada aynu leenahay waa mantafaaka ay anfoomaan fiihaa dhexdeeda alamraani, labada amar. Labada amarba markay anfoomaan. Labada amar waa labadee? Waa inuu mudaafku sifo noqdo, mudaafun ilayhiguna macmuul u noqdo. Labaduba waa in la waayo, ama labada shardi mid ahaan waa in la waayo. Walmacnawiyatu, macnawiyadu maaka weeyi intafaa uu anfoomo fiihaa dhexdeeda alamraani, labada amarkuu anfoomo. Naxwu qulaamu zaydin oo kaleba weeyi. Mudaafku waa ereyga ghulaam ah, mudaafun ilayhiguna waa ereyga zayd ah. Haddaba mudaafkii sifo maaha ghulaamka ahaa, mudaafun ilayhiguna macmuul uma aha. Dee idaafada camalan ahayn macmuul uguma aha. Awil awal, labadiiba way anfoomeen kaa. Awil awal, ama ka koobaadunbaa anfoomay. Ka koobaad muxuu ahaa? Mudaafka oo sifo noqda ayaa anfoomay. Mudaafun ilayhigu macmuul wuu yahay, laakiin mudaafkaan sifo ahayn. Naxwu ikraamu zaydin oo kaleba weeyi. Zaydkani waa macmuul oo ikraamkan mafcuulun bihi buu u yahay, laakiin ikraamkani waa masder ee sifo ma aha. Idaafadani macnawiye weeyi markaana ikraamu zaydin, waayo kii hore mudaafka ahaa baan sifo ahayn, laakiin mudaafku macmuul wuu yahay. Awihaani, ama ka labaad ayaa anfoomay faqad oo keliya, sida kaatibulqaadi, qaadiga kii wax u qori jiray oo kale. Hadda kaatibulqaadi markaan eego, ka hore ee mudaafki ihi sifo wuu yahay, laakiin ka dambe ee mudaafun ilayhiga aan macmuul ahayn. Saddexdaa qaybood ayay idaafa almacnawiya ka imanaysaa. Bal hadda ardayow idaafa almacnawiya u fiirso, wax adag ma aha. Idaafa almacnawiya waxa weeye in mudaafka eeg, waxaynu nidhi idaafa lafdiya waxa weeye inuu mudaafku sifo noqdo, mudaafun ilayhiguna uu macmuul u noqdo. Labadaa shardiyo wada socda. Mudaafku waa sifo, mudaafun ilayhiguna waa macmuul. Haddaba idaafa macnawiya marka la doonayo, labada shardi waa in la wada waayo, oo mudaafku uuna sifo ahayn, mudaafun ilayhiguna uuna macmuul noqonin, waa kow. Iyo in shardiga koobaad uun la waayo, waa inuu mudaafun ilayhigu uu macmuul yahay, laakiin mudaafka hore uuna sifo ahayn. Iyo in shardiga dambe oo qura uun la waayo, oo waxa weeye in mudaafun ilayhiga dambe uu noqdo maxaa uuna macmuul noqonin. Mudaafun ilayhiga dambe ayaana macmuul ahayn, waa mudaafun ilayhiga dambeana macmuul ahayn, laakiin mudaafka hore sifo wuu yahay. Saddexdaa qaybood ayay idaafadani inoogu qaybsamaysaa. Bal haddaba eeg. Awithani wuxuu yidhi sheekhu markuu macnawiyada ka hadlayey: walmacnawiyatu, idaafada macnawiyadii ihi mantafaa waa ka uu anfoomay fiihaa dhexdeeda alamraani, labada amarkuu anfoomay. Naxwu qulaamu zaydin oo kaleba weeyi, zayd inankiisii. Labaduba hadda way anfoomeen. Mudaafka hore sifo ma aha, mudaafun ilayhiga dambana macmuulu ma aha. Awil awalka horaa anfoomay oo ka horuun baan sifo ahayn. Naxwu ikraamu zaydin oo kaleba weeyi. Mudaafun ilayhiga zaydki ihi wuu yahay sidaynu arkayno macmuul, laakiin mudaafka hore ayaana ahayn sifo aan ahayn. Aw thaani, ama thaaniga ayaa anfoomay faqad oo keliya, sida kaatibulqaadi oo kale. Alqaadi waa mudaafun ilayhigii oo macmuul ma aha, laakiin kaatibka hore waa mudaafkii oo isagu sifuu noqday. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alidaafatu, idaafadan maxdatan, maxdaa lagu magacaabaa. 18 faa'iido ayay haddaba luqadda faa'iidaysaa idaafadani. 18 faa'iido oo ay leedahay ayaa jira idaafadan hadda aynu marayno ee macnawiyadiihi. Waxaa ka mida kow, inuu mudaafka hore mudaafun ilayhiga dambe macrifo ka kororhsado hadduu mudaafun ilayhigu macrifo yahay, hadduu nakiro yahayna inuu ikhtisaas ka kororhsado, waa ka mid. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alidaafatu, idaafadan maxdatan baa lagu magacaabaa. Haddaba idaafada masderka la idaafeeyey ma macnawiyada mise waa lafdiyada? Bal culimay taa ka hadla. Haddii masder mudaaf laga dhigo, idaafaynta masderka la idaafeeyaa Ma min idaafati lafdiya ba mise waa min idaafati almacnawiya? Hadda masderkani macmuulkiisu wuxuu noqonayaa, mudaafun ilayhigiisu macmuul buu noqonayaa. Ma lafdiya mise waa macnawiyo? Waa macnawiya, waayo tusaalaha labaad baaba inoogu jiray ikraamu Zaydin. Sharaxeennu halkaa gabay buu soo qabtay, waa shaahidka 184. Ina wajdii biki shadiida araanii caadiran fiiki man cahitu caduulan. Waa baxrulkhafiif baxriga loo yaqaano. Ninkani inan ayuu jeclaaday. Inantii markuu jeclaaday ayaa inantii lagu dagaalay. Waxaa la yidhi, ma inantaasaad jeclaatay? Waxbaba ma tihid baa la yidhi. Aad baa loo dhaliilay. Raggan dhaliilaya ee inantaa ha jeclaanin lihi inantaa mayna arag, inan ayna arag bay ku haystaan. Nasiibka maalinunbay inantii arkeen, iyagiiba haba jeclaaday. Gabayganuu tiriyey markaa wuxuu yidhi: ina wajdii biki shadiida araanii caadiran fiiki man cahitu caduulaan. Ina wajdii jacaylkaygii, biki adiga aan ku jeclaa, ashadiida ee ba'naa, araanii wuxuu i tusiyey, caadiran isagoo ii cudurdaaraya, fiiki adiga dhexdaada iigu cudurdaaraya, man cahitu ninkii aan ku ogaa, caduulan nin dagaale inuu yahay, ninkii ila dagaalami jiray. Inanay markuu ku arkay wuu ii cudurdaar, wuu ii garaabay buu yidhi, wuu ii garaabay markuu ku arkay. Haddaba wejdiidaasaan u jeednaayo, ereyga wejdi ihi jacaylna wuu noqdaa, murugana wuu noqdaa. Keenani waa jacayl, isagoo murugo ana beyd kalaynu ku soo marnay: alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Gabaygii la odhan jiray ee ruuxulicraabka aan ku soo marnay, isagu murugo ayuu ahaa oo murugu ugu jiray. Wejdi waa masder mudaaf oo yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey. Idaafadani waa idaafa almacnawiya, waa ta maxdada la odhanayo. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabayaa haadihi alidaafatu idaafadan maxdatan, maxdo ayaa lagu magacaabi. Talow maxay faa'iideysaa? Wa tufiidu waxay u faa'iideyn tacriifa almudaafi, mudaafku inuu macrifo yahay ayay faa'iideyn. Waa in kaana almudaafu ilayhi, hadduu mudaafun ilayhigu yahay macrifatan, macrifo hadduu yahay. Naxwu ghulaamu Zaydin oo kaleba weeyi, Zayd wiilkiisii ama inankiisii. Hadda ghulaamkani nakiruu ahaa, laakiin markuu mudaafun ilayhigu Zayd noqday macrifa, macrifu isna noqday. Wa takhsiisa almudaafi, mudaafka in la khasiso ayay faa'iideysaa. In kaana almudaafu ilayhi, hadduu mudaafun ilayhigu yahay nakiratan, nakiro haddii uu yahay. Naxwu ghulaamu rajulin oo kaleba weeyi. Ghulaamu rajulin waa nin wiilkii, ghulaamu rajulin oo kaleba weeye. Ghulaamu rajul, ghulaamku wuxuu bedhayey marka hore ghulaam uu nin leeyahay iyo ghulaam ay gabadhi leedahay iyo ghulaam ayna cidnaba lahayn. Laakiin marka ghulaamu rajulin la yidhaah, kii uu ninkii ay gabadhu lahayd iyo kayna cidnaba lahayn ayaa inaga baxay. Wa ama alidaafatu, idaafada allafdiyatu lafdiyada ah, falaa tufiidu ma faa'iideyso tacriifan, tacriif ma faa'iideyso. Idaafada lafdiyadii ihi tacriif ma faa'iideyso. Waxaa lagu gartay aayad qur'aana ayuu Ilaahay ku yidhi: hadyan baaliga alkacba, hadyan jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama. Aayaddaa qur'aankaa marka lasoo akhriyo waxaa ku jiray hadyan baaliga alkacba. Haddaba hadyan waa mawsuufo, waa nakiro. Baaliq alkacba, ereygan baaliqihina waa sifadii hadyigu uu lahaa. Sifada iyo mawsuufku miyayna isku waajib ayna ahayn inay macrifanimo isku waafaqaan ama ay nakiranimo isku waafaqaan? Hadyan waa mawsuuf, baaliqana waa sifo. Baaliqani waa mudaaf, alkacbati macrifo abaa loo idaafeeyey. Dee baaliqani ma nidhaahnaa mudaafun ilayhigan buu macrifo ka kasbaday? War idaafadani waa lafdiyo, oo waxaa lagu ogaaday inay lafdiyo tahay. Baaliq waa sifo oo waa ismi faacil, kacbaduna waa macmuulo, waa mafcuulun bihi. Hadyan waa hadyi, hadyiga oo baaliqalkacbati kacbada gaadhaya. Hadda alkacbati sow majruur ma aha? Mansuub baana u qadaran oo laba icraabood bay leedahay. Dhinac waa mudaafun ilayhi, dhinacna waa mafcuulun bihi. Laba xilbay isla haysataa aayaddaa qur'aanka ah ereyga alkacba ihi. Haddaba kelmaddaa baaliqa ihi marka uu sifo u dhacay hadyiga, markuu sifo u noqday, waxaynu ogaanay inay nakiro isla yihiin oo baaliqani uuna kacbadan ka dambaysa macrifo ka kasbanaynin, ilain idaafadaa lafdiye ahi. Wa ama alidaafatu, idaafada allafdiyatu lafdiyada ah, falaa tufiidu ma faa'iideyso tacriifan, tacriif iyo macrifanimo ma faa'iideyso, walaa takhsiisan, takhsiisna ma faa'iideyso. Tacriifna faa'iideyn mayso, takhsiisna faa'iideyn mayso.
Wa inamaa tufiidu waxay faa'iideyn atakfiifa, takhfiif ayay faa'iideyn, fi lafdi, xagga lafdiga ayay takhfiif ka faa'iideyn. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabayaa hayra maxdatin, maxdo hayrkeed ayaa lagu magacaabi. Wa tusamaa hayra maxdatin, maxdo hayrkeed ayaa lagu magacaabi, hayru maxdo inay tahay baa lagu magacaabi. Wasaxiixu, saxiixu sida saxdiihina waxa weeye ana almudaafa ilayhi, mudaafun ilayhiga, majruurun waa la jerayaa, bilmudaafi, mudaafka ayaa lagu jerayaa. Eeg, mudaafun ilayhiga mudaafkaa lagu jeraya, laa bilidaafa. Dib buu iska qabtay sheekhu, ma arkaysaa halkaa? Waa sidii aynu saxda ka dhignay, waayo mas'aladan saddex qowl baa ku jiraynu nidhi. Mudaafun ilayhiga xarfuljarka qadaran baa lagu jerayaabay qola yidhaahdeen, qolona idaafadaa lagu jerayaabay yidhaahdeen, qolona mudaafkaa lagu jerayaabay yidhaahdeen. Sawaabku waa mudaafka baynu qaadanay. 7 jeer ayuu Maxamed ibnu Maalik alfiyadiisa ku caddeeyey inuu mudaafku mudaafun ilayhiga jerayo. Wasaxiixu, sida saxda ah, ana almudaafa ilayhi, mudaafan ilayhiga, majruurun waa la jerayaa, bilmudaafi, mudaafka ayaa lagu jerayaa, laa bilidaafati, idaafada se laguma jerayo. Halkaa waxaynu kaga baxnay kaa taabicii baa inoo dhiman, majruuraadka taabicii ayaa inooga dhiman. Wa taabiculmakhfuudi, ka la khafdinayo ka taabica u ihi, ya'tii wuxuu inoogu iman fi tawaabici, baabka tawaabicda loo yaqaano, tawaabicda ayuu inoogu imanayo. Isna halkaas aynu sharaxiisa insha Allahu tacaala ayaynu ku arki doonaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkii majruuraadka la odhan jiray. Waa baabkii naxwihii aan soo dhigan jirnay, halkaasi ku dhammaan jiray. Naxweheenii halkaa ayuu ku dhammaan jiray. Sheekheennan kitaabka mutamimada qoray xagga tartiibka ayuu ku khilaafay culimadii hore, oo wuxuu yidhi icraabka ficilada xagga dambe aan wada mariyo, xagga dambe aan wada mariyo ficilada icraabkooga. Hadduu yahay ficil marfuuca, hadduu yahay ficil mansuuba, hadduu yahay ficil majzuum ah, xagga dambe ayuu inoo mariyey. Tawaabicdiina xagga dambe ayuu ka sii mariyey. Asmaada yaree dee camal fasha sida ficilka oo kale ayuu ku gebagabayn doonaa. Saddex qaybood oo muhiim ah ayaa inooga hadhsan. Saddex cashirna way noqon karaan, ilaa 10 cashirna way noqon karaan intaa inoo dhimani. In sha Allah halka ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.